Bismillah, marka hore waxaan salaamaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta idaacada. Marka xigtana dhammaan dhegeystayaasha waa salaamaa. Soomaaliya maanta kolba waxa ka jira waa cid walba waa og tahay. Qof shaqadiisa waxay tahay inuu ku ekaado rabo malaha. Sometimena dadka qaarkood shaqadooda waxay tahay wakaseynibo. Annaga waxaan nahay xildhibaano loo idmaday in masiirka meelaha lixda shidla ay ku matalaan Hirshabeelle. Waxaan leenahay nabadoono ayagana markaas loo idmadi wixii dhaqan ah inay ku matalaan Hirshabeelle. Waxaan leenahay, maxaan idhahdaa, xildhibaano kale oo ayagana loo diray federaalka inay nagu matalaan oo wixii Hirshabeelle federaalka aaga maqan ay ka doonaan. Intii oo dhanaa marka waxay iskugu yimideen Hirshabeelle, kii dhaqanka loo diri, kii federaalka loo diriyo oo doomanka waaweyn oo maraakiibta la siiyo oo la rabi inuu kasoo kaluumaysto, maxaa idhahdaa, badweynta. Waxay nagu haystaan bixiriqi oo Hirshabeelle ay nagu haystaan. Marka culeyska taagan wuxuu yahay, marka federaalka ninkii nagu matalayo qofuu wataay, dhaqanka ay diin nagu matalaysana qof ay wataan. Annagoo xildhibaanadii eena qof aan u aragnay deegaankaas inuu samata bixiyaan wadnaay. Marka maamulka Hirshabeellena ama madaxweyne Cali Guudlaawe oo nabadoon ah madaxweyne ka e waxaas haysta shiidlabaaye isoo xaliyaas marka dhaafilaayahay. Marka dastuur ahaana isku shaqa uma walihi, isku shaqa manihi Hirshabelle annagaa ma talno. Xildhibaanka inay qaranka lagu haysto, odayaasha iyo dhaqanka oo ah inay ka shaqeeyaan arrimaha dhaqanka la xiriiro, ayaga naftirkooda shaqada inay nagu haystaan. Marka nabadoonadana waxay naga hayaan lugaha. Wasiirki xildhibaanka qarankana wuxuuna waabuna afduub lagu haystaa sidani. Marka dhibaatadaasa taalo. Madaxweynihiina baashi intuu inuu kala tuuro oo waxoogaa waxaa malaysaa inuu wax xeerinaayo. Marka Soomaali soo heshiiye liinina maanta kolba muddo waa la sugaa. Marka bulshadii rayidka ahayd oo muddo badan dhibaataysneed Xawaadley degmo cusub ee hadda laga xoreeyey Al-Shabaab, wiilna ay ka fogeen oo tuulooyinka qaarkood ay wiil ay ku dambeeyaan, dadkii ummadii samata beelaheed. Maxaa leedahay barnaamijyada hadda ee daman caafimaad oo kale iyo mashaariicda hadda loogu talagalay meelaha hadda degmooyinka cusub oo la magacaabayo iyo degmooyinka la xoreeyo oo dhan waxay naala xiran yihiin in guddoonkii la helo. Guddoonkiina dhibaatadaasaa ka taagan, anaa amiir la kala amiir. Marka xijidaasaa meesha jirta. Dhibaatada waxay naga haystahay xildhibaankayna federaalka iyo nabadoonadii oo annaga shaqadayni ayagana shaqa ka dhig.
Waayo xildhibaanka federaalka ee aad ka hadlayso in uu ku lug leeyahay arrimaha ka taagan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe?
Xildhibaanku waa caddahay, maxaa yeelay nin musharax oo asiga u gaar oo watay ma aha xataa musharax oo inuu annaga noo keenay uu dhahaayo ninkaana uu arkaa inuu degmadii wasamata bixi karee, ninkaan aleela qaada nin uuna dhahayo ma aha. Xataa ma naqaan ninkuu wada, xataa ma naqaan nimuu yahay. Waa nimuu asa keligiis yaqaano, maalima xataa lalaqaan hadduu yahay xalay maalahay. Dadkii deegaanka Xawaadley ciddii soo dooratine xildhibaanka federaalka oo awood ahaan markaad fiirisid kolba Hirshabelle waxay hoos tagtahay federaal oo isa naftigiisa baawarkaas isticmaalaya culeysku ugu weyn lagu hayo.
Waxa laisku haysto maxay yihiin oo xildhibaankana waa ayo? Bal magaciisa inoo sheeg ee arrimahan ee ka jira Xawaadley ee isqabqabsiga dhinaca maamulka idinku faragelinayo.
Xawaadley hadda waxaa la magacaabaayo anaga kabeel Shiidla ahaan waxaa noogu aadan xibnaha hadda la magacaabayo waa guddoomiyaha maamulka degmada Xawaadley.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xawaadley. Labadaas kursi hadda ugu horeyso, bacdamaa oo maamulku meel gaar ah uu yahay. Marka ninkan ugu haysana waa xildhibaan keyga khaaliga ah Hirshabe federaalka lagu matalo, Maxamed Cumar Ceemey.
Waayahay, maamulka
oo hadda oo maxaa idhahdaa baarlamaankii qaranka Soomaaliya dastuurkii qaranka iyo wax ka bedelkiisa lagu mashquulsan yahay, xildhibaanadii qaranka loo dirsaday ay abaashatoore iyo agaasimiyaal iyo wax badan dowladdiida kala raadsadoodu, asiga wuxuuna haystay tuulo. Annaga uu soo noqday ninkii kor u diranay oo badweynta inuu naaga soo kaluumeeyo oo federaalka wixii naga jira naaga keena aan ka sugayni, wuxuuna haystay tuulo maamulkeedii oo Xawaadley hadda nagu haystaybo.
Hadda yaa maamulka ah Xawaadley oo gacanta ku haya?
Xawaadley wax maamul oo gacanta ku haya hadda ma jiro. Xawaadley ciidamo maxaa ihahdaa afar jeer oo ka mid ah ciidamada maxaa ihahdaa macaawisaleyda maleeshiyada beelaha Shiidle ah iyo ciidamada xoogga dalka ay joogaan fariiq ahaan. Laakiin hadda annaga cid maamul oo Xawaadley aan ku ognahay oo Xawaadley maamul ahaan u joogto malaha. Ma labadaas qayb ah Xawaadley maamul, ciidamada afjar ee beesha Shiidle oo ay kor joogteeyaan oo kor maxaa ihahdaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ma weydiiseen madaxweynaha Hirshabelle sababta uu wax uga qaban la'yahay ee isqabqabsiga maamulka ee ka taagan Xawaadley?
Madaxweynaha warkiisa waxaa tahay, madaxweynaha wuxuu leeyahay maxaa ihahdaa gacmo geeljir korba hoosaa loo dhaqaay. Baashaan waxay ku fiican tahay bacdama Xawaadle ay tahay degmo cusub, maamulkii iyo odayaashii iyo xildhibaanadaydi annaga oo markaas isku faraxsan oo gacanta is haysano in aan meesha tagno. Arrintaasna kolba annaga xoogaa waana cuntantay, laakiin baasha markii ay noqoto waxaa laisku gudeeyo inta badan shaqada qof kale in loo deeyaa la rabaay. Marka nabadoonadii iyo maxaa idhahdaa xildhibaankaynii qaranka lagu matalayay inay shaqadayna faraha kala baxaan ay nootana dulaan diidan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka maxaa dalbanaysaan ee ku aadan arrimaha Xawaadley ee isqabqabsiga halka ka taagan ah?
Arrimahaas Xawaadley, Soomaalida kolba sida dhaqankeegu uu yahay, marka hore haddii las qabsado waxaa lagu dayaa xal iyo sulax. Haddii xal iyo sulax ee waxa uu keeni waayene, xukuumadda Hirshabeelle iyadaa laaga fadhiyay inuu go-aanka kama dambaysta ahay ay qaadato oo cidda u idmin oo shaqadaas iskale leh shaqadeeda faraha laaga qaado. Taas ay awaamiirteeda Hirshabeelle laaga fadhiyay insha Allah.
Idinkana maxaa idin qorshaysan?
Annaga hadda waxa noo qorshaysan waaba xildhibaanka inay qarankana waa afduun lagu haystaay, nabadoonna inay lugahay naga haystaan oo lugahay banaaga dhagan yihiin. Marka cid kaloo banaanka naaga timid hadda aan isleenahay la dagaale iska dhiciyana ma aha. Haddii aan dhowr gogol u dhignayo, hoos oo dhignayo, kor oo dhig oo u sheegnayna, waana la fahmi laayihiin. Marka waaba jahwareersannahay, waaba naga jahwareersan tahay insha Allah. Xildhibaanka dhowr mar aan la kulannay oo qaranka lagu matalo, nabadoonada dhowr mar aan gogol u dhignay, laakiin Soomaaliya deyn isku daysidii u egtahay. Marka aan isdeynayna meesha maka muuqato.